Wasaaruhu uma qalmo shaqadii loo doortay.
Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan daawad inaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya jab culus oo lagu gaarsiiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab dagaal ka dhacay gobolka Baay, meydadka amiira sarsare oo waddooyinka daadsan iyo qaarkood oo lagu jiidayo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Xog arrinkaa daaran ayaa barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Waxaa kaloo barnaamijkan aad ku daawan doontaan, waxaa laga dayrinayaa xaaladda dagaal ee beesha Daarood. Waxaa la tuhmayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli uu ku laban yahay. Xog, falanqayn, waraysi iyo cododsir ah ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa daawadeed. Haddii aad maqashana madaxa ayaad gacan saaran doontaa. Ee waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto oo aad like ugu horeyn dhahdo barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Nagu soo biir oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Ha hilmaamin mar walba muuqaalkan in laygtu ay muhiim u tahay. Magaalada Baydhabo, deegaan laga difaaco oo u dhow islamarkaana in muddo ah ay joogeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ee Itoobiya, ayaa waxaa ka dhacay weerar culus oo ay soo qaaday kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Halkaas waxaa kooxda looga dilay in ka badan ilaa iyo 200 oo maleeshiyaad ah, kuwa oo ahaa kuwii weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidamadu waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab dagaalada ka dhacay labada aag oo ay soo weerareen. Meydadka kooxdan ayaa daadsan waddooyinka, qaarkood waxaa la geeyey magaalooyinka, waxaana ku jira amiir caan ka ahaa deegaanadaas oo dadka dhibaato xooggan ku hayay, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa lagu jebinayey dagaallo isdaba joog ah oo ay la galeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka, kuwaas oo ka dhacay qaybo badan oo dalka ka mid a. Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay wajahaysaa gulufkii ugu xoogganaa ee dagaal oo dhowr jiho ah, waxaana lagu jebiyey dagaal dhowr weji ahaa oo ay qaadeen, kaas oo cashir loogu dhigay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee la doonayo dalka in looga xoreeyo. Waxaa sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalka haatan ay helayaan qalab culus oo ay kula dagaalamaan. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa walaac xooggan ka muujisay go'aanka Midowga Yurub oo uu ku hakiyey taageerada gargaarka ee Soomaaliya. Dowladda ayaa walaac ka muujisay in go'aanka uu uga sii dari karo cunno yarida ka jirta Soomaaliya, sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle. Wuxuu intaa kusii daray ku dhowaad 1 milyan oo qof iyo bar oo caruur ah ayaa halkaasi waxay ugu jiraan nafaqa darro. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in Soomaaliya ay haatan isku diyaarinayso saameynta duufaanta El Nino oo laga digay inay ku dhufan karto qaybo ka mid a magaalooyinka dhaca xeebaha dalka. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in go'aanada noocan ah ay halis gelin karaan hanaanka ay hadda wax ku socdaan. Go'aanada noocan ah wax badan ayay ku dheeli karaan oo halis ayay gelin karaan, ayuu yidhi. Si kastaba, hakinta Midowga Yurub ayaa la sheegay inay tahay mid ku meel gaar ah, ayna timid kadib markii baaritaan ay samaysay Qaramada Midoobey lagu ogaaday xatooyo baahsan iyo ku takrifal lagu sameeyey gargaarka dalka. Dhanka kale, waxaa eed xooggan loo jeedinayaa maamulka Jubbaland iyo qaybo ka mid a Koonfur Galbeed, kuwaas oo la sheegay in aysan daacad ka ahayn howlgallada la doonayo in dalka looga xoreeyo kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Arrintan ayaa loo nisbeeyey in weli ay si hoose oo ehelnimo ku jirto iyo saaxiibtinimo ula xiriirayaan hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol, kuwa oo la aaminsan yahay in marnaba aysan raalli ka ahayn in dalka uu ka xoroobo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana ay danaynayaan in kooxda dalka ay sii joogto. Arrimahan ayay ugu wacan yihiin sababa la xiriira in iyagu ay ku fashilmeen xoreynta dalka, sidaas awgeedna ay diidan yihiin in libin laga helo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado koobka xoreynta dalka. Dadka qaarkood ayaa qaba in gacansaar xoogan weli kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay laleeyihiin xubnahaasi, sida uu warbaahinta u sheegay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo nala hadlay.
Waa mahadsan tahay. Aniga aragtidaya runtii markii hore waxaan islahaa markii la dooranayay inuu ku habboon yahay, saasaan u haystay. Qabiilka uu kasoo jeedana inuu maaragtay ku habboon yahay, bal mar in lagu fiiriyo. Waa dhacday, waa lagu fiiriyey. Qabiilkiisa uu kasoo jeedana dee waa ku farxeen. Laakiin waxa weeye shaqadii loo idmaa runtii ma nin gudanaya maaha, nin kasoo bixi kara waajibaadka maaha. Amniga wax walba isaga hoos tegaya, waa golaha fulintoo dhan, isagaa waxaasoo dhan iska leh, isagaa shaqadaa iska leh, wixii la qabanayo, wixii ciidana, wixii nidaama, wixii la waxaynayo. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada. Waxa weeye akhbaarta in loo geeyaa rabaa iyo talada, laakiin fulinta waa ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa inay tuutaha gashadaan, shaqadana ay galaan. Laakiin uma jeedno, ma garanayo ra-iisul wasaaruhu marka sidaan kuma socon karo, mana lagu aqbali karo, mana kusii joogi karo. Runtii shaksi aan shaqaynayn oo maaragtay aada moodo maaragtay iska aamusan, inuu dhintay inuu nool yahay aan laga warqabin, maahan dalka laguma aamini karo. Maxaan ku irahdaa, diblomaasiyadda nin wax ka yaqaana runtii aniga ilama eka, nin maaragtay firfircoonna ilama eka, Soomaalida nin dhex geli karna ilama eka. Nin meeshuu tagaba wuxuu maaragtay war unbuu ka sheegaa. Maruu yidhaahdaa mayd baa cararay oo ciyaalku ay ka horriyaan, iyo maruu wax kala sheego, iyo maruu wax noocaas oo kalea. Marka runtii ra-isul wasaarahana mid muuqda maahan, mid shaqadiisa gudan karana maahan. Waa xaqiiqa, markhaatiyaa laga yahay, waana iska aamusan yahay. Waxa weeye marka anigu waxaan dhihi lahaa ra-isul wasaarahan meeshaa laga wareejiyo oo ha laga qaado. Haddii aan maaragtay madaxweynaha iyo qorshooyin kale aysan jirin, dadka shacabka ninkaan nin anfacaya maaha. Waxaa rabaa magaalada Xamar inuu kusoo wareego, degmooyinka Xamar kusoo wareego, saldhigyada booliiska uu kusoo wareego, asluubta uu kusoo wareego. Asluubta wax badanaa ka qaldan baa ciidanka asluubta oo xagga maxkamadaha garsoorka inuu kusoo wareego, inuu dadka la xisaabtamo, ninkii dambilaha inuu xiro, kii kale inuu bedelo, in la ruqseeyo midka kale, mid in la dallacsiiyo. War shaqay u baahan tahay, shaqadana qofaan aqoon haddii la keeno isagaa indhaha kasii ridaya. Ra-isul wasaaruhu wax shaqaa ma hayo, mana yaqaano qaabkii loogu talagalo uma shaqaynayo, mana fahamsanaba bahasha dhanba. Marka waxa weeye ninka noocaas oo kalea runtii waa la qaldami karaa, laakiin waa in la iska gaaraa oo qof diblomaasiyadda yaqaan oo shaqada yaqaan oo leadershipka yaqaana oo maaragtay soconaya oo dadkii maaragtay wax u qabanaya dalkii, intaasoo dhanaa laga raba. Waxaa laga yaabaa saaka haddii loo tago buggiisa inay wax ribood inuusan ku hel, inuu ribood qaataa la rabaa habeenkii markuu seexanayo. Ra-isul wasaaruhu 6 saac gobolada ula hadlo, Soomaaliya o dhan ula hadlo, meel walba ula hadlo, isagoon ribood qaadan inuu seexdo lama baahna. Subaxdiina waa inuu ribood kala qaataa, waa inuu wax walba ogyahay, waa inuu shaqa u diyaariya. Laakiin gurigaan ku jiraya maaragtay hilib dhaylahan iska cunaya, idaacaddana markaan rabaan aan soo fuulaya, ra-isul wasaare waxaa laguma noqdo, waana ceeb. CV-giisuna waxa weye runtii waxaad moodaa inuu gubanayaad moodaa oo guftayba. Marka waxaa la rabaa ra-isul wasaare inuu shaqada wado. Adduunka ra-isul wasaaraha dowladaha nidaamkaa u dhisan oo maaragtay noocaasa, ra-isul wasaaraha shaqada looga dambeeya, isagaa madaxweynaha inta badan ka shaqo badan oo maaragtay oo ka socod badan oo ka ogaal badan. Magaalada Xamar gaajaa loogu baktiyey, daawo la-aanaa ka jirta, isbitaalla male, biyo macaan male, waxbarashadii qaaliya noqot, cunadii qaaliya noqot, lacag waa la waayey. Lacagtii maaragtay dowladda kasoo bixi jirtay oo la rabay inay magaalada ku wareegto waa la waayey, meelay gasho waa la waayey. Waa magaaladu waa xunta. Waxaan ka 3 bilood hadda kadib ah hadday saan kusii socoto, dad baqbaqtinaya xaafadaha lagu arki doonaa. Ma ahan weydow iyo inaan kuu sheegayo, laakiin xaafadaha caadiga ah lagu baqbaqti doonaa haddii dhowr bilood la joogo. Dadku waa kaxdu yaallaa, dadku beerku dhulku ku haya, xataa macaawino soo dayn maayaan. Waxaan rabaa degmooyinka Xamar in macaawino la gaarsiiyo, macaawinaadkay kala gadan lahaayeen dhigo, dadku xoogaa ay soo noolaadaan. Looma jeedaba dadkii, ra-isul wasaarihii waxaas uma jeedo. Waxa weeye naftiisa iyo waxaas mooyaane shacabkii mas-uulka uu ka yahay uma jeedo. Madaxweynaha waxaa looga cuurdaari karaa furunta horuu jiraa, oo taasi waa laisla ogyahay. Laakiin ninkaan reer wadanka inuu ka shaqeeyo, magaalada uu marmaro, wax walba uu sameeyo, wax walba uu kontaroolo, wax walba uu ka shaqaysto ma jirto, waa iska jiifaa. Waxa weeye maaragtay waxan maaragtay dhaqdhaqaaqa magaalada oo ka socda ma lahan. Waxa weeye maaragtay marka ra-isul wasaaruhu uma qalmo shaqadii loo doortay.
Eedaha loo jeedinaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kuwo issoo taraya tan iyo markii howlgallada ka dhanka khawaariijta ay bilowdeen. Daawadi, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Amaana Allah.